Inaynu ugu adeegno si daacadnimo ah, inaynu ugu adeegno si Alla ka cabsi ah, in shaqada aynu qabanayno aynu aaminsannahay inay tahay shaqo muqadas ah, shaqo ummaddan qiimo weyn ugu fadhida.
Booliiska federaalka ee Baydhabo ku sugan ayaa qayb ka ah amniga lagu taamayo ee Baydhabo ka jira. Taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir Cali Ameeriko, oo ay wehelinayeen gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, taliyaha ciidanka boliiska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa kormeeray saldhigyada iyo rugaha ciidamada ee laga ilaaliyo amniga Baydhabo oo ku yaala duleedyada magaalada Baydhabo. Kormeerkan oo taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed booqasho ku jooga Baydhabo ugu kuurgelayay amniga iyo qaabka ay u shaqeeyaan boliiska Baydhabo jooga ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ciidanka booliiska, isagoona ku ammaanay dadaalkooda, sidoo kalena xuquuqda ciidanka ay leeyihiin in la ilaalin doono ayuu goobta ka sheegay.
In aynu muujinno ciidan boliisoo qabla aan ku soo noqdo. Qabkaas wuxuu ka imaanaya nadaafadda iyo dharkaa wadataan, ya haybadda aad leedihiin. Ya adiga nin boliis oo qurux badan oo labisan oo haybad leh oo karaamad leh markaad aragto, candhuuftaada dib aa u liqaysaa, si ixtiraama kula hadlaysaa. Soo runtii ma aha? Si ixtiraamaad kula hadlaysaa, laba tallaabaad dib u degaysaa, maku soo dhacdhacaysa. Ya marka horta aynu ka bilowno lafteenna, aynu ugu hiilinno ciidanka booliiska inaan qurxinno labiskeenu leenahay, inaynu si fiican u gashanno. Ya waxaynu dadka uga duwanna kaawe uniformkaas waa. Wasaaradaha markaa fiiriso, ninka shaqaalaha iyo ninka wasiirka waa isla dhar cadyihiin, soo iguma raacsanadin? Laakiin innaga labiskeennu qaadanayno waa karaamadii heybadeenna nahay, ya oo sharciyeysan waa. Awood sharciyeysan ayaa adiga ummadda kugu aamintay. Awood sharciyeysan aad qof ku xiraysid, qof ku istaajinaysid, qof ku leexinaysid, qof ku soo qabanaysid, waa awood sharciyeysan waay aad qori ku qaadanaysid, inta kale aanay samayn karin. Awooddaa sharciyeysan ee sharcigu ku siinaayo, dhaqankeedii ku dar, marka akhlaaqdeedii ku dar. Soo iguma raacsanadin? Akhlaaqdeedii ku dar. Waxaynu samaynaynaa waa yani ficil waay, laakiin ficilku akhlaaq ha la socoto. Ya salaadaynu tukanayna waa ficil waay. Ya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow, ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka boliiska ay ku dadaalaan sidii shacabka ay u ilaalin lahaayeen, sidoo kalena ay ka hortagaan kuwa ciidanka sumcad xumida u keena.
Waa wax lagu farxo waaye, laakiin booliska iyo ciidamada kale waxay ka kala duwan yihiin. Booliska waxaa la sheegaa inuu yahay sharci socdo. Askari boolis iyo askari military markii la arko, askari booliska waxaa la rabaa shacabka inay asaga xaggiisa ay u cararaan, sababtoo ah sharci ilaaliyo waaye. Sharciga la sheegaayo ama qawaaniinta la sheegaayo waa boolis waaye. Askariga booliska hadduu toosan yahay, waddanka sidii uu ku toosay. Marka waxaan aaminsanahay haddaad idinka aad toosan tihiin, nadaafaddiina ay fiican tahay, ammaanka aad sugaysaan, dadka xoolahooda ay idinka nabadgalayaan, waxaan aaminsanahay magaaladaas wax kaleoo loo baahan yahay ma jirto.
Taliyaasha ciidankan ayaa daawaday bandhig suugaaneed kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka turjumayay sida ciidanka booliiska u yihiin kuwa u taagan had iyo jeer sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.